Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelkii Guusha Nolosha Official, meelba adduunyada ka joogtiin. Mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin isku soo noqod wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Saaka waa Khamiis, waa 29-ka February. Alxamdulilah, ilaa mahad iska leh, nimca Rabbi, bashbash iyo barwaaqo yaa idin rajeynayaa dhammaantiina. Ramadaankan Ilaahay waxaa ka baryanaa caafimaad iyo noogu gaarsiiyo, caafimaad noogu dhamaystiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, caanahaas inaba caadi ma ahan hadda kor soo qaadaye. Haddaa aqoonin ka faa'iideysa, hadaa taqaanidna waa taqaanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabitaan caanahaas lafaha ayay u fiican yihiin, ma fahantiin? Caanaha kale haddaa fatka aa ku naceysid, kuwaana la cabaa. Ayaga naftirkooda fat way leeyihiin, laakiin fatkooda fat oo waxa kaa dhibaayo maaha, ma fahanteen? Waa kuwa wax ku taraayo. Marka kusoo dhawaada oo welcome, welcome. Meeshan aan hadda ka adeeganayo waxaa waa adeeg bisha adeega, ma fahanteen? Yaa Aldiga waaye kan. Marka akhyaarey, waxaa waaye mataqaaniin, yaa baryahan la isma arkin, yaa aad iyo aad mashquulka adduunka ku dhahay, waa la iska mashquulsan yahay. Ilaahay hanoo fududeeyo howlaha iyo waxyaalaha aan ku guda jirno oo aan ku maqanaanay, Allah noo dhamaystiro. Waa kanaa dukaanka waxyaro noo jiraa xaafadda, midkaan hadda aan aaday. Yaa adeegiiaan kasoo qabsaday, labadeeda bacaa gacmaha kusoo dhagay. See idin dhahay, waxaa waaye meeshaan isku tasho waa, mafahanteen? Hadii lagula jooga, hadii lagaa maqan yahay, intaba adaa isku tashanaysa. Abaha maxaanta labada shay kaa dhiman dukaanka adaa daf kasoo dhahanaysa, ma fahante? Yaa shib iska dhaha, ma lasoo koobi kara sheekada, ma fahanteen? Bas hadii la raaca xataa waa raacay, tareen hadii lagu diro meel tareen waa raacay. Yaa waxaa waaye meeshaana ku dhahay orodoo lagu wada jiraayaa, dhammaan famiilka kulli meesha waa la wada ordayaa. Yaa waxaa waaye meesha markaa imaadiin, ma aragtay, waxaa waaye horta lugooyo lugooyoan ku dhahay. Dadka way ku xanaaqayaan, waxaa lagu leeyahay: "Heblaayo maxaa loo arki waayey? Heblow maxaa loo arki waayey? Heblow iyo heblaayo maa aragooda jiraa?" Ayaga maaba war rabaanba, ayaga maaba la arkaaba. Yaa waaga markuu beriyo orodka ay bilaabaan, gabalka ugu dhaco. Oomadaas midaas way jeexneyd, mid kalaan soo qabsaday. Marka tii meesha aan kasoo bixiyey qasab waa inaan dhigo. Ma jecli inaan meesha ugu tago wixii booskii aan kasoo bixiyey meelaha inaan ugu tago ma jecli. Meelaha qaar waxaa waaye, maogtahay, sida meel kasta aad tagtay, sida guriga oo kale, see wax u kala ahaayeen inaa najis uga dhigtid beele, waayo meeshan dadaa ka shaqeeye, hadhow waa lagu dhibsanaa, waa lagaa soo dabagamaa. Yaa exda ma fiicno, ma fahante? In yah lagu dhaho ma fiicno. Marka meeshan Actionka waaye, waxaa waaye adeegii aan u baahnayo bishaan isticmaalayo, isku waxyaalaha aan ku nadiifinayo nadaafadda, daawooyinkii, yaa caagadihii rootiga caruurta ay saaranayeen guriga markay joogeen oo rootiga ay ku cunayeen, wixii oo dhan maxaa ku dhahaa kala gajaanay noqota. Alaabtii oo dhan waa la jajabshay. War dadka caag xataa way jibinayaan, wax kale iska dhaaf. Marka wax islahaan doontay oo kasoo qaatay kana inaba caadi ma ahana ku dhahay. Maasha Allah, weelkii fruitka aad jarto oo isticmaashid saasaa af uga xiranay, meesha bac uga xiran laheyd fridgeka ku dhahay. Markaasoo shiirshiirayo wax markaasoo uraayo dhac. Inkastoo geedkan asi horta oo ka sameysan yahay carafta, inkastoo caraftaasi oo ka sameysan yahay kii hadda idin tusinaya qaraha walaalkiis ahay. Intan Lidlka waaye, waxaa waaye inta dukaan oo isku soo maray ayaan rabaa inaan idinla wadaago, ma fahanteen? Iyo waxyaalihii aan kasoo gadgatay. Iisoona duceeya walaalaha kaaliga. Walaahi shalayaa ku dhahay, Arbaca ahayd, aadaa u xanuunsanaay, haddana waa iska socday. Yaa aan xanuunsana iska socday. Marka alxamdulilah, iisoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo dhammaantiin, inta xanuunsan Allah caafiyo. Yaa maanta waxaa waaye meelihii aan aadayo oo dhan aan ku dhahay ma aadi kariyaan dhahay, waa xanuunsanahay. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Yaa maanta gurigaan ku jiraya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Weli waa li ahaayaa, laakiin waa nasanaya. Mar haddaa aan nasatid waa soo fiicnaanaya, ma fahantay? Alxamdulilah. Ilmahana caruurta dhowta waxaa waaye caruurta kale qaar kamid ah iskuulka kasoo hormarayaan oo maanta ayagana xiisooyinkooda qaar ka maqan yihiin, ayagaa marka iisoo wadaayaan. Maanta waxaa marka iska nasa laydhaha, hooyo macaanto iska naso aan lay dhahay. Waa soo adeegtay, waa kaasaa Lidlkii waa kasoo dhammaaday. Yaa baabuurkeygaan la carara waxaan ku dhahay, si kale ma u taqaanide, ani iyo lug Mar horaan isukeen dambeysa, mar hore, mar hore, mar hore waa ilaabaan ku dhaha lug tii la dhacay. Yaa meelaan iska saaray shala Arbace anoo xanuunsan, kaniiniyaa ku socday, haddana meelaa aaday, baskaas aa nagula qaaday. Inkastoo sida la rabay aysan wax iigu soo noqonin iyo wixii aan u baxay horta aan soo waayay. Yaa waa soo waayay, laakiin haddana markii la baxayay waa waxaaba iyadoo lakala jeedaa la baxay, waayo dadkii isku imaaday oo meesha iska wada qoray oo in baska lagu wada baxo meesha la geeyay la rabay. Qof walba waxaa waaye op dit moment wax baxooga lagu jiraa, qof walba yaa saas may ahayd, saas may ahayd, cudurdaarka adduunka lasoo wada dhejiyay. Marka Soomaali maryooley, kheyr Allah siiyo. Suuqaana imaaday, kaniiniyaa ku socda. Wallaahi shalay aan ku dhahay wax yar kabacdi markaa socda waa iskala bixina. Labada garbood qoorta la iga haayay shalay. Geedaas geel caacis maa la dhahaa, ma ogi. Balaayad faraha badan weeba nooshaa, way socsocotaaba Ilaahay qadartiis. Meesha iyadoo ku jirto waxaan dhahan dharkaa kor u qaata mugo, waxaan dhahay anoo meesha maraay dhul midka taalle i gelin faraqa, hadhow igu soo boodin. Iyadoo kor iigu socotay aana arkin. Meeshaana mar kasoo adeeganay Den Haag waaye, halkan suuqa Den Haag waaye oo openka ah waayay. Ani meeshaan ma kala aqoonin, xalay aa maqlaabo meeshaan maahane banaankeeda kalaabo aa dukaaman iyo adduunyooyin iyo ay ku yaalaan iyo wixii aan rabay. Marka ani ma aqoonin hadee asxaabtii qaarka aan isla socono markaas israacan, inkastoo dad badan aanu ku bixinin. Yaa maba kama qalinbo meesha xuntaalasaa uu dhex noqnoqonaya aan kasoo baxna, ma fahanteen, oo aan kasoo tagnay. Kaas malaay waayaa la dhahay oo la fiiqa madaxiisa iyo wixiisa ka sheekeeya jam waayaa la dhahay. Sheekin kuma sheegay, inaba caadi ma ahana layiri, waa la faaniye, ma laga sheekey karaa la dhahay sheekadiisa. Calaayata xaal afarta irdoodan kusoo wareegay, wixiigii aan rabay aan ku dhahay waa soo waayay. Yaa aqoon uma lahayn, waa inuu mar kale aan ku dhahay inuu mar kale suuqa Den Haag waa aadsado insha Allah haduu Ilaa raali ka dhigo. Waa kaasaahi asxaabta qaaliga ah, wixii aan isku soo maray bishaan uun soo adeeganayay ayaan yaa halkan idinkugu soo, maxaa la yidhahdaa, duubay. Marka gurigeena usoo noqonay hadda, si kaloo la yeelaya malahan, fahanteen. Laamiga aan kusoo dhacnay, alxamdulilaah, Ilaah mahadda iskale. Yaa ilaa anoo halkan baabuur saan ugu wadin, Rabbiyo raxmaano io saqir, yaa Ilaahayo, Ilaahu igaarsii anoo saan haawiyeygan baabuur saan uga cagaajinayo. Yaa Ilaahu igaarsii, Rabbiyo raxmaano, iguna amaansa maalintaas bir waaye. Waxaana asalaamu calaykum.